Rasuulku mar kale wuxuu leeyahy: Asiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan, waa difaac ku difaacaya oo kaa ilaalinaya naarta. Wa xisnun xasiinun, waa dhufays adag oo laga galo naarta iyo dembiyada. Dembi inaad ka badbaaddo haddaad doonaysid, soontaa laga galaa. Naar haddaad doonaysid inaad ka badbaadidna, soontaa laga galaa. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: asiyaamu junna, siyaamku waa gaashaan iyo difaac uu qofku kaga gabbado dunuubta iyo macaasida iyo naarta. Wa xisnun xasiinun, waa dhufays adag oo min annaari, naarta laga galo, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa soo saaray alimaam Suyuuti, Jaamica Sagiirkuu ku keenaya, waana saxiix, 3880 way raqamkiisu. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam xadiidka xiga acmaasha bani aadamku samaynaya kala duwan ee saalixaadka ah in Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala mid walba si gaara abaalkeeda iyo xisaabteeda u sheegay, laakiin soonta Ilaahay isagaa isu xil saaray qiimaha uu agtiisa ka leeyahay daraaddeed. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay xadiid alqudsi saxiixa: kullu camali bni aadama lahu, camal kastoo ina aadan uu sameeyo isaga iskale, ila siyaam, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa iska leh, anigaana abaal marinaya. Yacni Alleh soontu qiimaha weyn ee agtiisa ay ka leedahay buu tilmaamayaayo. De acmaasha oo dhami Allah subxaanahu wa tacaala isagaa iska leh, kulligoodna bani aadamka Ilaahay wuu ka doonaya jalla wacalaa. Marka soonka si gaara loo sii dhiirigelinayaayo, waayo waa cibaado. Cibaadooyinka kale way muuqanayaan markaad samaynayso, laakiin soonta iminka inaad sooman tahay Ilaahay mooye cid ku ogaan kartaa ma jirto. Inaad hoos wax ka cunto, inaad wax ka cabto, inaadan soomanayn, wax ku ogaan karaa ma jiro. Laakiin salaadda haddaadan tukan waa lagu fahmi karaa, oo haddaadan acmaasha kale aadan samayn waa lagu garan karaa. Alimaam Albukhaari baa xadiidkaas soo saaray, raqamkiisu waa 1904. Muslimna waa soo saaray 1151. Nebigu wuxuu tilmaamay calayh isalaatu wasalaam soonku la soomayaa xasanaadka iyo khayrka laga helaya iyo Qur-aanka la akhrinayo inaanay ku koobnayn keliya adduunyada, aakhire iyo waxa laga helay. Rasuulku waa tilmaamaya: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani, soonka iyo qur'aankuba yashfacaani lilcabdi, addoonka way u shafaaco qaadaan yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama Ilaahay bay uga ergeynayaan. Oo sidee uga ergeynayaan? Rasuulkaa faalleeyey oo faahfaahiyey. Yaquulu siyaamu, soonku wuxuu odhanayaa: ay rabbi innii manactuhu aطacaama waashahawaat, Rabbiyow, anigu waxaan qofkan iska hortaagoo u diiday cunnadii uu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, iyo washahawaati, wixii naftiisu ay rabtay oo dhan, waxaasoo dhan waa iska hortaago, waa u diiday, binnahaari, maalintii. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow iigu shafeeco qaad oo ergada aan erga u ahay ii aqbal aan ka ergeynayo. Yaquulu lqur'aanu, qur-aankuna wuxuu odhanayaa: rabbi manactuhu nnawma billeyl, Rabbiyow hurdadii waan ka reebay habeenkii, fashaficnii fiihi. Fayashfacaani, iga erga aqbal ergada aan kaaga ergeynayo. Fayashfacaani, way shafeeco qaadayaan, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dee marka qofku inuu ku dadaalo salaada iyo soonka buu xadiiskaasna inagu boorinayaa. Alimaam Suyuuti baa saxiix aljaamica sagiirka ku soo saaray, waana xadiis saxiixa, 3882 way raqamkiisu. Rasuulku wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam axaadiida soonka ka warramaysa, qofka soontu u soo gasho haddaanu dadaalin oon loogu dembi dhaafin inuu khatar ku jiro. Raqima anfu rajulin, nin sankiisu ha booroobo oo wejiga weji weji dhulka ha ugu dhaco. De waa qof isagoo taagan wejiga dhulka ku dhuftay, waa qof halis weyni soo gaadhay weeyaan. Marka qofkaan Rabadaan intay u soo gashay aan siday tahay uga faa'iidaysanna waa qof halis weyni la gudboontahay. Marka raqima anfu rajulin, nin sankiisu ha booroobo oo dhulka afka ha la galo, dakhala calayhi Ramadaan, Ramadaan u soo galay oo bishii Ramadaan ay u bilatay, uma insalakha, dabeetana Ramadaantii ay tagtay oo baxday, qabla an yukfara lahu, intaan loo dembi dhaafin ka hor. Kama faa'iidaysanba Ramadaantii, malayacni iyo lahwi waxaan la garanayn ayuu ku mashquulsanaa. Khalaas, waxaa dhacday markaa dee Ramadaanta inay saa ku dhaafto, dadkii loo dembi dhaafay ee naarta laga xoreeyeyna inaanu kasban ama ku dadaalin inuu ka mid noqdo, halista markaa qofkaasi ku imanaysa. Xadiidkani waa xadiid runtii hanjabaad xoog leh ku sugan tahay.
Waa xadiid baqagelin xoog leh ay ku sugan tahay, oo nebigu calayh salaatu wasalaam uu inagu baqagelinayo inaynaan isdhigan oo jaaniska ka faa'iidaysanno Allah subxaanahu wa tacaala si aynu agtiisa badbaado u helno. Tirmidi baa xadiidka soo saaray, 3545 wey raqamkiisu. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam axaadiida soonta ku saabsan waxyaabaha qofka muslimka jannada uu ka helayo ee saa'imka ah. Jannadu siddeed albaab bay leedahay. Albaab ka mida waxaa iskale loogu talagalay inay ka galaan dadkii adduunka soomi jiray sunnaha iyo faralka. Weli markay galaan baa nebigu wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam axaadiidta qaarkood in biyo laga keenay jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa laga keenay oo qabow, in ahlu jannaha la siinayo oo biyaha ay cabbayaan qabow oo ilaa qalbiga iyo caloosha ay ka dareemayaan. Hadday cabbaan oo albaabka markay ka galaanna waa loo soo xidhayaa, cid iyaga ka dambaysoo saa'imiin ahayna ma soo gelayso, dibna u haraadi maayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inna fi ljannati baaban, jannada albaab baa ku yaal, yuqaalu lahu rayaanu, la yidhaahdo albaabkii dherega iyo cokanaanshaha, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Waxaa albaabkaa ka geli doona maalinta aakhiro dadkii saa'imiinta ahaa ee soomi jiray. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid aan iyaga ahayn ka geli maysa buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkan waa bishaaro cadiimahoo innagoo adduunka joognaa waxaa laynoo bishaaraynayaa sideedda albaab ee jannada inaanu mid soonta dadkii soomi jiray loogu talagalay u diyaara inuu jiro. Qofku marka waa inuu higsadaa oo ku dadaalaa albaabkaa dadka geraya maalinta inta loo ballaqo ku hoyanaya gelaya inuu ka mid noqdo. Dee maantaad fursaddaa haysataa. Qofka dhintay ee tegey isagu maanta fursaddaas ma jooga, adaa hadda jooga. Alimaam Albukhaari baa xadiidka soo saaray, raqamkiisu 1896, Muslimna waa soo saaray 1152. Axaadiidta rasuulka ka sugan waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman marka uu sooman yahay waa qof aan wax cabbayn, waa qof aan wax cunayn, waa qof maxaanku idhaahdaa afkiisu jiil baa maraya. Waxa weeye calooshu xalay baa ugu dambaysay, dhowr iyo toban saacadood buu qatanaanaya oo gaajoonaya oo haraadaya qofku. Allah subxaanahu wa tacaala marka qofkaasi jiilka afkiisa ka muuqanaya iyo bishimihiisa iyo naqaska afkiisa ka soo baxaya, laga yaabo calooshiioo maran oo shaqaynaysa oo islaba rogaysa, uuskii in ay ka shaqaynaysa calooshii, in afkiisu naqas ama raa'ixa yar ay ka soo urtaa dhici karta. Markaasaa nebigu wuxuu leey alayh salatu wasalaam, lakhuluufu famu saa'im, qofka sooman afkiisa hawada iyo naqaska ka imanaya iyo jiilka ka muuqanaya, atyabu cinda Allah, Ilaahay agtii waa ka udgoon yahay, min riixi lmiski. Miski waxa adduunka yaalla waxa ugu udgoon wey, alla agtii waxaa walba waa ka udgoon yahay. Qofkaa sooman calooshaa maran ee uuskii saa isu labarogaya maantao dhan, ile wax cunnaoo kale kusoo dhacaya ma jiraane, wixii xalay la geliyey haraadigeedii iyo shaqadeedii iyo kala shaandhayntaydii ku jirta, naqaska ayaree afka ka soo baxaya qofku Ilaahay agtii waa ka udgoon yahay miskiga buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alimaamu Nasa'i baa xadiidkaa soo saaray, 2214 weeye. Qaybtaana halka aan ku joojinno, wallaahu aclam.